Bismi illahi raxmaan raxiim. Galabta cayaar aad iyo aad u wanaagsan baa labadii tiim ee ciyaarayey, tiimka Gaashaan iyo tiimka dowladda hoose ee Hargeysa, cayaar aad iyo aad u wanaagsan bay cayaareen. Marka ugu horeysa waan hambalyeynayaa labada tiimba. Waxaan kaloo si gaara u hambalyeynayaa tiimkii guushu raacday ee dowladda hoose ee Hargeysa. Halkan muddow ka socotay tiimkii kilaabyada ama kooxaha ee dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa degmada magaalada gobolka Saaxil ee martigelisay iyo guud ahaan gobolka Saaxil ee martigeliyey, maamulka degmada hoose ee Berbera iyo maamulka gobolka ee gobolka Saaxilna waan hambalyeynaynaa sida milgaha iyo maamuuska leh ee ay u martigeliyeen. Kooxihii ciyaartooyda ciyaarayeyna aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aad iyo aadna way u mahadsan.
Maanta inaanu ka soo qayb gallay munaasabaddan aad iyo aadka u qiimaha badnayd, labada kooxood ee finalkii isugu yimid, kooxda Gaashaan iyo kooxda dowladda hoose ee Hargeysa. Aad iyo aad ba ciyaar aad u wanaagsan oo caalamiya ayay ciyaareen labada tiimba, aad loogu farxay, dadka daawanaya oo dhan soo jiidatay. Ciyaartu waa sidaa, waa la kala badiyaa. Labadii kooxood, kooxdii anigu waan taageeray baa badisay, hambalyaan leeyahay, hambalyo. Kooxdii kale Gaashaanna waxaan leenahay hard luck, idinkuna si wanaagsan baad u ciyaarteen, marka labaad baad guulaysan doontaa, koobkiina annagaa qaadnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.